Midabka Soomaali baa dugulka mudaaye, misna lagu ma diirsado, qalbiga waa dirkii karaa.
Intii aan noolaa een garaadsaday een dad ka baydhay, yaab iyo amakaag kama bixin.
Dhammaan intii madax Soomaaliya iyo Somaliland soo martayna waan la dhammaystay, ilaa Aadan Cadde ilaa Muuse Biixi waan taagnaa. Meel walba maalin walba halkay ka qalloocato iyo suryada cidhiiriga ah waan dhegaysanayay, maraan carruur ahaa iyo oo ay masaladu iga da'weynayd iyo maraan la da' ahaaba. Dalka waa laysku darayoo laba dowladoodoo wax wada yeeshay bay ahaayeenoo Xamar baa loo guurayoo Aadan Cadde ayaa madax laga dhigayoo mar allaaliya markii dowladdii la dhisay markiiba waddadii dowladnimo waa laga baydhay, nidaamkii dowlad lahaydna wuu burburay, sidii wax loo qaybsan lahaana sursuur adag bay gashay, noloshii la qaybsan lahaana markas bay ku ururtay, meel gaara baa la dhigay. Xagga u diid oo xagga u diid, Xamar ha isugu yaacdee baa ka dhacday. Haddii tacliin waafiya la doono, Xamar ha la aado. Haddii waxbar maxaanku idhaahda caafimaad loo baahan yahay, Xamar ha la aado. Haddii baasaboor loo baahan yahay, Xamar ha la aado. Haddii shaqo la doonayo dowladeed, Xamar ha la aado. Noloshii oo dhani Xamar bay ku xidhantay. Xamarna haddii sharcigu uu shaqaynayo nin walbaba xaqiisuu heli lahaay. Waxaa timi wax wasta laydhaa. Marka hadallada taariikhiga ee halkudhigga ahaa waxaa ka mid ahaa: nimaan dibitaati daadihinayn, ammaan dabagaabidaaya lahayn, dameerka Abgaalba wuu dili. Noloshuba wasto iyo leexleexad iyo qurun iyo qashaabiir ayay ka bixi weyday. Nin kastoo garaad lahaa wuu amakaagay. Dowladdiina dowlad rayadoo dhaga adag oo dhagala ayay noqotay, il keliya wax ku aragta, cawaraa loo bixiyey. Si dad iyo si dugaagba wax waa loogu sheegay, laakiin habkii dowladnimo lahayd way la iman weyday. Dabadeedna waxaa dhacday in la isku dayey in bal suugaan wax lagu fahamsiiyo wixii laga rabay inaanay dowladdaasi qabanayn. Waxaa markaa idaacadaha iyadoo ay leedahay looga qaadi jiray heeso lagu fahamsiinayo dariiqay haysaa inaanu sax ahayn ayaa loo tiriyey. Abwaanadii waxay kaga ururtay uun inay suugaan wax ugu sheegaan. Marka heesihii loo qaaday waxaa ka mid ahaa, sideedaba horta heestu luuqda kama maaranto, gabayguna luuqda kama maarmo. Haddii aan ku luuqeeyo hayla yaabina oo sheekhii maanta sawkan heesay ha odhanin. Imaam Shaafici raxmatullaahi calayh ayaa wuxuu odhan jiray: walowla ashicru lilculamaa'i yasri lakuntu alyowma ashcara min labiidin. Culimmadaa looga fiican yahay inay meelaha ka gabyaane, haddiise gabay aan is idhaahdo waan ka badin lahaa Labiid. Heesaha loo tiriyey haddaan idin maqasho idinku luuqeeyo Waxaa ka mid ahaa: ilila roob helay adaa u guure, ilila roob helay adaa u guure, iftiinka noloshaadii way ku ahaatee, iftiinka noloshaadii way ku ahaatee, ubax la moodiyo anaabaartiyo, ubax la mood agab la'aanta igu ogowe, anaabaarta igu ogowe. Heestaasi waxay ka mid ahayd hees lagu tusaalaynayo intii madaxdaydunbaa nool bay ahayd. Mar kale ayaa haddana loo heesa, waxaa la yidhi: inaad adigu talisaad ayaa mahan ismoodee, Ilaahayna weynba amarkiisu fulaya, waa adduunyo ilenaayo malahe, ubixi baxayo sawdigan abaarsaday, sawdigan abaarsaday. Marka wuxuu tilmaamayay da'yartii ididiilanaysay inay dowlad heleen oo aan cidibo u maqnayn, ceello u qodnayn, ubixii baxayo sawdigan abaarsaday. 64-kii raggii dareenka lahaa waxaa ka mid ahaa, raxmatullaahi calayhi, Qaasim, ninkii gabyaaga ahaa. Gabay aad iyo aad u qiimo badan oo aan da'yartana ku dhiiri gelin lahaa gabaygaa inay bal aqriyaan, oo waayihii wakhtigaa taagnaa ka warramayey ayuu aad u tiriyey. Gabay aad u qiimo badan oo aan jeclahay. Gabaygaa dhowr eray baan ka soo qaadanayaa. Waxaa ka mid ahaa: dambi ku hadli maye, ma helin dowladdaan rabaaye, isma doorin gaalkaan diriyo daarta kii galaaye, dushaan midabka Soomaali baa dugulka mudaaye, misna lagu ma diirsado qalbiga waa dirkii karaa, misna laguma diirsado qalbiga waa dirkii karaane, meeshaan dadii soo kordhiyo daraajaygaayey, yaaba waa darxumo ii hadhaye, dacar miyaan leefay, ma daraato raadkaan dhigay baan dib ugu soo laabtay, sidii aan dayaysnahay miyaan dawgi ka habaa. Weli waxaan joogaa dowladdii Aadan Cadde. Cabdilaahina warqad buu ii dhiibay. Waad salaamantihiin.